Qisadan waxaan u bixiyey magaca qisadan wiilkii qabriga dhexdiisa ku dhashay. Manaa qabri oo aasan dhexdiisa ayuu ilmahan ku dhashay. Marka qisadan iyadoo kooban duruusna waa ka qaadan doonaa. Waxay ahayd maalin maalmaha kamid a Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu isagoo la joogo dadkiisii ayaa wuxuu ka dhex arkay, indhihiisa ay qabteen nin muuqaal qurux badan lahaa iyo nin kale oo la socday oo uu u maleeyey mataankiisi inuu yahay, macnaa isku eg, aan waxba la kala garanayn. Wixii howlo uu ku dhex jiray markuu dhammaaday ayaa labadii nin inuu u tagaa wuxuu yidhi, nin ka mida wuxuu ku yidhi, "Ninkan walaalkaa miyaa ama mataankaaga miyaa kuu ekaa?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Maya." Markaasaa wuxuu yidhi, "Maya, maxaa ula jeedaa?" Wuxuu yidhi, "Waa wiilkayga." Sayidna Cumar wuxuu yidhi, "Subxaana Allah, ninkan kula dhirar eg oo waxa waaye ilmahan Ilaahi subxaana wa tacala markuu kriimo gaar uu siiyo." Haddaba Maraykanka waa ka dhacdaa dad badan, hooyooyin oo gabdhahooda iyaga la eg oo kale waxaa arkaysaa, inkastoo da'yaraan ay ku dhari karaan, niman rag ah sidoo kale oo welil iyaga la eg la socdaan oo loo marinaya inay walaalo yihiin iyo wixii lamid ah. Marka calaa kulli xaal wuxuu dhahay sida tukaha, wuxuu dhahay wiilkaygu waa, markuu dhahay wuxuu dhahay tukaha lama kala garto xoolaha xayawaanka. Manaa tukaha wuxuu ka mid yahay xayawaanka aan la kala garan oo aada isugu eg. Manaa kan hooyada iyo aabaha ma kala garanaysid. Waxaan ula jeedaa xitaa hooyada iyo wiilkeeda ama wiilka iyo wiilkiisa iyo tukaha, xoolahaas ma kala garanaysid. Marka wuxuu yidhi sida tukaha isugu egyihiin isugu egtihiin. Markaasaa waa wax yaab badan u dhahay inuu wiilkaaga uu noqdo, iyo waxaa kaloo ka yaab badan u dhahay saa isugu egtihiin labadiina haddii oo midkiina uu dhaho maaragtay waxaasaan qabtay oo meel uu tago oo kii kale uu bedelo maalinta ku xigto, suurtagal maaha in laga garto. Cajaa'ibtaas iyadoo Sayidna Cumar uu la yaaban yahay ayaa wuxuu yidhi waxaa ka cajiib badan wiilkan, wuxuu dhahay wuxuu ku dhashay qabri gudihiisa. Sayidna Cumar marka qisooyinka cajaa'ibta badan wuu ka faa'iidaysan jiray, wuu dhegaysan jiray, xikam iyo asraar uu kala bixi jiray. Markaasi marka ninkan hadda aan ka sheekeynayo oo qisada ay qusayso oo aabbaha ah waa nin laba sifo badnaa waayo, laba sifo lahaa waayo. Sifada koowaad uu lahaa wuxuu ahaa nin aada u dikri badan. Marka halkan waxaan ka fahmaynaa fadliga uu leeyahay qofka dikriga badan, saaxibu dikr. Waana ognahay Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka inuu leeyahay fadkuruunii adkurkum, ixusa, ixusuusta, anna xaaladihiina iyo maaragtay wax alla waxay idin quseeyo dhan anaa markaasi ka faala qaadaya. Micnaha kooban intaas waayo, waa idin xusuusanaya. Qur-aankana Ilahi uu ku amray dikriga badan, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan waasiila. Muminiin haddaad tihiin, Ilaahay in badan xusa. Ilahay wuxuu dhahay markaasi waa 24 hours, waa micnaheeda daqiiqad kasta xusa, subax iyo galab xusa. Marka nin dikri badan uu ahaa, taas sifadaas caadi u ahayd. Sifada kalena wuxuu ahaa nin oo ahlul amaanaha xaafadda laga jecel yahay oo carabkiisa iyo adimadiisa nabad laga helo oo xaafadda ay aada u jecel yihiin, akhlaaq wanaagsan. Iyadoo kooban, waana ogtihiin Rasuulka calai salatu wasalaam inuu yiri aqrabakum minii manaa majlisan yowma alqiyaama axsanukum khuluqa. Qofka oo maalinta qiyaamaha soo ag fariisanayo oo daris ila noqonayo waxa waaye qofkiina idinku dhaqan wanaagsan. Marka dhaqanka wanaagsan fadligay leedahayna qisadaanan ka fahmaynaa. Iyadoo kooban, waxaa dhacday xaaskiisa inay uur qaaday. Ninkaan ka sheekeynayn qisadan markii sagaalka ay gaartay, businessmanna wuu ahaa. Sagaalka markay gaartay ayaa wuxuu aaday, wuxuu rabay inuu aado safar oo business ah. Markaasa waxay tiri, maa sugtid intii oo ilmahan ay ka dhalanayaan, maadaama ilmihii koowaad uu yahay oo labadeena aan faraxsannahay. Waadna ogtihiin qoyska markii ilmaha koowaad uu soo socdo waa farxad ugu weyn, sababtoo ah nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo.
Nicmatuddiin kadib waxaa la yidhahdaa waa nicmada caruurta. Markaasi kadib waxaa dhacday, wuxuu dhahay arrin adag oo muhiim aan ka baaqan karin aan leeyahay. Marka waa igu adag tahay in aan joogo oo arrintaas aan ka baaqdo oo maslaxad ugu jirto reerka iyo annagoo dhan iyo mustaqbalkeena. Maalin kasto doodaasaa dhex maraysa, maad baaqatid iyo ma baaqan karo. Ugu dambeyntii go-aan u gaaray inuu baxo iyadoo maalmo kaliya u hartay. Markaas kadib markuu sii baxayaa waxay tiri, haddii aad go-aansatay inaad baxdo, waa maalintuu safarka aadaya. Waxay dhahday, marka hadday saas tahay, Allahu aclam waxa dhici doono, markaa ducey wiilkan, ilmahan kole wiili gabar waxyaa lama ogen waagaase, ilmahan u duceey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyay. Marka wuxuu sameeyey, gacantiisa midig ayaa meeshii uurkuu saaray. Wuxuu dhahay, Ilaahu adaan kaaga tegay, ii xifdi. Aamiinay wada dhaheen. Safarkuu galay, dhowr bilooduu maqnaa. Markii danihiisii howshiisu uu soo dhamaystay, uu soo laabtay. Markuu soo laabtay xaafaddii wuxuu kusoo aaday wakti galab oo kale ah, duhurka kadib meelahaasi. Wuxuu arkay xaafaddaas markaa nidaamkii iyo dadkii qaabkii u noolaayeen. Ogaada, waktigan ka hadlayo waa waktigii kuley waxaan gaari doonaa waktigii Sayidna Cumar. Sayidna Cumar waa qofka qisadan markii laga sheekeynayo in badan lasoo qaato waqtigiisina ahayd. Calaa kulli xaal, khayluula waqti oo dadka khayluula waxaa macnaheeda qayluula waxaa la yihahdaa hurdada ama naabka loo yaqaano oo la seexdo duhurka kadib. Magaaladoo degan, degmadoo degan, xaafadoo degan uu u yimid. Markaas kadib wuxuu la yaabay gurigiisa oo qoful weyn saaran. Gurigii darisku u tegey, albaabku ku garaacay, way ka fureen. Markaasuu wuxuu yidhi, waa idin salaamay. Markaas waxay dhaheen, calaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Markuu dhahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyagana waxay yidhahdeen wacalaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Isla markiiba waxay ku xijiyeen, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaas halkaas musiibaa dhacday. Waad garanaysaan hadalkaas waxaa la yidhaahdaa markii musiiba ay dhacdo. Waxay dhaheen, albaqaau lilah, Ilaah u naxariisto, xaaskaagii way dhimatay intaad maqneed, waa aasnay. Marka maadaama ay bannaan tahay dhowr bilood kadib tacsi in la gudin karo haddii oo waqtigii munaasabka ahaa aysan dhicin. Markaas waxay yidhahdeen, noo imow, gudaha soo gal, wax nala cun, nala fariiso. Guduhuu soo galay, waqtigii dhimatay iyo waxay sameeyeen iyo way u warameen. Raashinkaa la cunaayey, waa la sheekaysanayay. Iyadoo saas loo sheekeysanayo ayaa galabtii xaafadii waxaa soo galay marka qaac oo xaafadda soo wada gaaray, gurigooduna waa soo galay. Waa qaac khafiif ah oo laakiin la garanaya inuu qaac yahay. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa waay qaacaan? Waxay yidhaahdeen, qaacana ujeedid jihadan uu ka yimaadaa oo ah meesha qubuurta, jihada qubuurta. Galab kasto saanu xaafadda usoo gaaraa, kadib waa la waayaa, markaas wuu iska baaba'aa. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan soo booqdo qabriga xaaskayga, ma ii geen kartaan? Waa dhowr bilood kadib. Waxay yidhahdeen, haa, ku geen karnaa. Markaas kadib way baxeen, qabrigii xaaskii tageen, waa la tusiyey. Waxaa yaab badneed marka qaaca meeshuu ka soo baxay. Iyaga marka weligood macnaha tafaasiisha ma ogeen qaaca, laakiin qaaca meeshuu ka imaanaya. Markuu arkay qaaca meesha ka soo baxayo, wuxuu yidhi, waxaan codsan lahaa, inkastoo guud ahaan shareecada ma ogola qof la aasay in dib loo faagay inay baahi keento maahayn, laakiin haddii daruuro timaado waa la faagayaa. Waxaa dhacday calaa kulli xaal in uu codsaday qabrigaasi, maadaama qaaca kan uu kasoo baxayo keeda keliya uu yahay. Wuxuu dhahay, wax uun baa jiri karee, qabriga xaaskayga in dib loo faagaan rabaa. Calaa kulli xaal, culummadii markii lala hadlay waxaa la yidhi, okay, waay qabrigii la faagay.
Qabriga oo muslimka saa ula socoto wuxuu leeyahay waxa la yihahdo iil. Marka qabriga la faago, haddana wuxuu leeyahay meel la yihahdo iil, waa godka ama qaybta la geliyo meydka oo hadhowna markaas lagu daboolo ama barmiil ama looxaan, alwaax. Inkastoo qubuuraha muslimiinta ee gobolka Minnesota weli aan la ogolaan qaabkaasi wax loo aaso. Annaga hadda iil ma sameyno. Qofkii waxaa la geliyaa oo keliya meel sida box oo kale u eg. Markii la geliyo godkaas la qoday, bokoskaasi oo dhisan oo samaysan ayaa qofka lagula dejiyaa. Markaas kadib aa loo jeediyaa qibladii. Markaas kadib wixii oo la waafajin kara shareecada markaasaan samaynaa. Laakiin asal ahaan qofka iil lasii hoosgeliyo god kale oo godkan kasii qodan ma jiro. Qubuuraha muslimiinta saasay u samaysan yihiin. Laxd ayaa la yidhaahdaa. Marka laxdigaasi oo oodan markii la gaaray meesha xaaskii ku jirtay ayaa wuxuu markaasi ileen waxbaa ku oodan markaasi oo ku qarsoon. Wixii marka uu ka qaaday, mucjiz uu arkay marka oo yaab badan. Nabigu waxaa ula jeedaa Sayidna Cumar oo sheekadan u sheegaya. Sayidna Cumar wuu fadhiyaa, wuu dhegaysanaya saan idinkuugu sheekeynaya hadda. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan arkay hooyadii oo fadhisa, waa la fadhiisiiyey, iyo ilmo yaroo meesha ku ciyaarayo oo dhowr bilood ah. Waa intuu dhalnaa waa ilmaha. Ilmihii uu soo qabsaday. Maamada waa qof dhimatay waay. Ilmihii uu soo qabsaday, uu soo qaatay. Hooyadiina waa la seexiyey, meeshiyaa lagu celiyey wixii ku oodnaa. Qabrigii waa maaragtay waa la daboolay. Ilmihii uu soo qaatay. Ilmahaas marka waa ilmaha Sayidna Cumar arkay isagoo la socda aabihiisa. Ninkan nin dhalinyar u ahaa waagaas oo yaraan ku guursaday. Markaasaa wuxuu yidhi, qisada gabagabadeedaan maraynaa, Sayidna Cumar wuxuu yidhi, miigu celin kartaa markii aad baxaysay, safarka aa aadaysay oo xaaskaaga aad ka tegaysay, ducadii aada akhrisay maxay ahayd? Fiiri meesha wax ka fiirinayo xigmadda. Lidaalika Sayidna Cumar waxaa la yidhi wuxuu ahaa faqiih, xakiim iyo caalim. Wuxuu dhahay, waxaan dhahay markay dhahday ilaa ilaa waad tegaysaaye, ilmahan Ilaahay inuu noo badbaadiyo noo duceeyey. Markaasaan waxaan dhahay, Ilaahu ilmahan adaan kugu dhaafiya, ii ilaali. Marka Sayidna Cumar wuxuu yidhi, ducadaadi sida ay tahaa loo aqbalay. Haddii aad ku dari lahayd, aada dhihi lahayd, Ilaahu ilmahan iyo hooyadiis adaan kaaga tegay, intaan kasoo laabanayo ii ilaali, Ilaahay subxaana wa tacala uu ku ilaalin lahaa labadaba. Laakiin waxaad codsatayaa laguu sameeyey. Marka waxaan sheekadan aan kala soo baxayaa duruusta soo socoto. Kadib sheekada halkaasaan ku xiraynaa. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ah midka aqbalayo duco kastoo la weydiisto. Marka qofka muslimka ah inuu ducaysto meesha waa laga qaadanaya. Ducayso, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso waxaad jeceshahay oo khayr ah. Mar walba ducayso, waa kow. Laba, waxaa laga qaadanayaa markaad ducaynaysid ha ilaawin bini aadamka marka qaarkooda wuxuu u baahan yahay keliya u muuqdo, laakiin ducadaada duca shaamil ka dhig oo inta ugu badan aada gaari karto inaad gaarsiiso. Mathalan haddii xaas iyo caruur iyo dad markaasi kula xiriira aada leedahay, ducada ku wada dar iyagoo dhan, oo keligaa ha ducaysan ama wixii aada rabta keliya ha u duceynin, sababtoo ah ducada waa la aqbalaa qofka muminka. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanku u dhahay, waidaa salaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Haddii addoommadeeda ii kaa weydiiyaan, nabigaa la dhahayaa, u sheeg inaan u dhowahay. Waa qurba cilmin. Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaan uu og yahay wax walbo addoonkaas uu rabo, waa khabiir.
Waxaad ku fikiraysa uu ogyahay intaadan sheegin Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay addoonkayga wuxuu rabo ha weydiisto. Hadday macsi ahayn oo Ilahay wax weydiisato, qalbigaagu nadiif yahay, Ilahay wuu ka aqbalaya. Waa labo. Saddex, waxaa laga faa'iidaysanayaa in qofka muslimka ah markuu maqlo arrin cajiib ah in arrintaas uu ka faa'iidaysto. Sayidina Cumar wuxuu maqlay, wuxuu dhahay wiilkaan la yaaban tahay inuu ila ekaaday, wiilkan aad la yaaban tahay muuqaalkiisa muuqaalka inaan la kala garanayn, wiilkan waxaa kasii yaab badan oo cajiib ah qaabka ku dhashay. Marka wuxuu yidhi ii fariisuu dhahay, marka ii sheekay. Sayidina Cumar marka inkastoo uu jeclaa qaraa'ib alqisas, sheekooyinka cajiibka badan, marka sheeko kasta oo aada maqasho inay cajiib leedahay ka faa'iidayso, ha ka degdegin. Isagoo howlo badnaa Sayidina Cumar. Saddex, waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa ee madaxdii hore oo ahlu khayrka ahaa siday u ixtiraamaan dadka caadiga ah, sababtoo ah howlo ayaa lagu mashquulsanaa. Markay dhammaatay si gooni u salaamay, haddana wuxuu arkay in maaragtay arrin yaab badan ah in uu ka faa'iidaysan karo, wuu fariistay, waqtiguu geliyey. Marka dadka madaxda ahlu khayrka waxaa lagu yaqaanaa dadkooday waqti geliyaan, halkaas oo laga faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya qisadan aan kusoo gabagabeynayaa qofka muslimka ah si ducadiisa loo aqbalo inuu sameeyo shuruudaha ducada lagaaga aqbalayo. Shuruudahaas maxaa ka mid ah? Ninkan waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin ganacsado ah laakiin xalaal quuta ah. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkii rasuulku yimi alay slam oo dhahay waxaan rabaa ducadeeda in la aqbalo. Rasuulku wuxuu yidhi kasabkaaga wanaaji, xalaal quuta noqo, sababto qof xaaraam cunayo ducadiis lama aqbalayo, salaadiis lama aqbalayo, towbadiis lama aqbalayo, ilaa qofka towba nasuux uu la yimaado maahan. Towbadda lama aqbalayo waxaa ula jeedaa hadduu ducaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu weydiisto, duco waaye, dembi dhaaf markuu weydiistana lagama ogolaanayo. Laakiin towba nasuuxa hadduu la yimaado, toobad dhammaystiran, Ilaahay subxana wa taala markaasi qafuur raxiim waaye.